10 qof ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday gobolka New York ee dalka Mareykanka, waxaana hadda socdo baaritaano la xiriira in falkani uu ku salaysan yahay isir nacayb iyo in kale. Nin 18 jir lagu sheegay ayaa la xiray kadib markii uu istaagay goobta uu falku ka dhacay ee magaalada Buffalo. Boolisku ma sheegin magaca ninkan la qabtay oo saddexan. Eedeysanaha ayaa galabnimadii Sabtida soo galay supermarket mashquul badan uu ka socday ka hor inta uusan rasaasta furin. Waxa uu isticmaalaya kaamirad si uu weerarka ugu baahiyo khadka internetka, sida ay boolisku sheegeen. FBI-da ayaa toogashada ku tilmaantay fal xagjirnimo leh oo aad looga xumaado. Waxaanu baaraynaa dhacdadan in ay tahay dembi nacayb iyo in kiis cunsuriyad ku salaysan oo xagjirnimo leh uu yahay. Sidaasi waxaa u sheegay warbaahinta Stephen Belgia oo ah wakiilka xafiiska FBI-da ee Buffalo. Ninka la tuhunsan yahay in uu weerarka ka dambeeyey ayaa la rumaysan yahay in uu gaari waday saacado badan si uu u gaaro goobta ay toogashadu ka dhacday ee ku taala gobolka New York. 13 qof ayaa la toogtay, inta badan dadka la laayeyna waa madow Maraykan ah, ayuu yiri taliyaha booliska Buffalo Joseph Garamaglia. Saddex qof ayaa dhaawacyo soo gaareen, kuwaasi oo dhammaantood ka shaqaynaya goobta ganacsi ee la weeraray. Grady Lewis oo arkayay markii weerarku dhacayay ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in uu arkay ninka toogashada geysanaya oo bannaanka rasaas ku furayay. Markaas waxaan arkayay ninka oo toogasho geysanaya oo dad badan dilaya, ayuu yidhi. Gudoomiyaha New York Kathy Hochul ayaa sheegay in weerarku uu ahaa fal laga naxo oo dad si gaar ah loogu beegsaday. Wuxuu intaa ku daray, wuxuu ahaa fulin dil oo lagu beegsanayo dad doonaya in ay wax ka iibsadaan dukaanka xaafadda. Taasina waa wax laga xumaado, baaritaanka aan wadnana waan kusoo guuleysan doonaa, ayuu hadalkiisii raaciyey. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa isna dhankiisa warbixin laga siiyey toogashada. Madaxweynaha iyo marwada koowaad ee madaxweynaha ayaa iyaguna tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay weerarka, iyagoo kuwii ku dhaawacmayna u rajeeyay caafimaad iyo soo kabasho wanaagsan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.